Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantii madhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka istiqaadnimaad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaa idiin soo gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Wararka ugu door korona waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo gaadhay jiidda hore Qorilugud ayaa fariin diray nabadiidka Somaliland. Waxaa maanta caasimadda SSC Khaatumo Laascaan laga furay shirka isku dubridka bini'aadanimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdi hogaaminaya oo gaaray dalka Sacuudiga. Taliya Odawaa oo markii loo doortay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Midowga Afrika oo shardi adag ku xidhay Itoobiya ka qaybgalka howlgalka Soomaaliya ee AUSSOM. Waa taa, intaasi waxay ahayn qodobadii warkeeni ugu weynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo gaadhay jiidda hore Qorilugud ayaa fariin diray nabadiidka Somaliland.
Annana aanu shaqo maalmeedkayaga ku jirro, kormeerayna ciidamada fadhiisimada hore ee ciidamada maamulka SSC Khaatumo, si aanu u ogaano rugaha iyo fadhiisimada ciidanka maamulka SSC Khaatumo iyo xaaladaha uu ku sugan yahay. Halkan waxaa inago xig inoo xoogaa inoo jira goblo magan oo aynu agtiisa joogno. Waxaa oo kormeerkeenna ama ilaalada hore ee ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay joogaan, waxa ay isu muuqdaan ciidanka maamulka SSC, ciidanka gooni ugoosadka ah ee Somaliland oo had iyo gooraale ku howlan ama ku foogan xaalad abuurka iyo nabadgelyo xumada iyo dhibaatada ka dhacda mar walba deegaankan ka dhacda sabab u ah. Wixii dhacay sanadkii hore iyo ayaamihii ina soo dhaafay wax taariikhdu xusi doonto weeye. Wixii dhacay sanadkii hore iyo ayaamihii ina dhaafay wax taariikhdu xusi doonto weeye. Waxaan u malaynayaa may iswaansan weli, kumay cibro qaadan wixii dhacay. Waxaa loo foogan yahay ama loo hadiyo gooraale lagu howlan yahay sidii deegaanadan dadka shacabkaa dhibaato loo dhex dhigi lahaa. Annaguna waxaanu u foogannahay oo aanu hadiyo gooraale gacanta ku haynaa sidii aanu u abuuri lahayn xaalad nabadgeliyo, dadka shacabkaa ammaan u heli lahaayeen, loo dejin lahaa xaaladda dadka deegaanadan deriska ka ah. Sug, nin la yidhaahdo Yuusuf Suusle baa gabay tiriye. Wuxuu yihi: hurgumooyin dhiig liya haddaad hunig doonayso ama uu dagaal kuu hadhaad u himbilyoonayso, hawd iyo Nugaal baanu naalharadii ciideed, hamaansiga libaaxii madaynkaa hamsiin jiray, hurmadiinna nimankii bartaa kuwa hamuun qaba. Halkan saraakiisha iyo ciidamada aynu aragno ee garbaheenna taagani waa kuwii xeryo taallada ka dhigay ama ku soo xareeyey guutooyin dhan oo dabkoodii iyo hubkooda iyo raggoodii isu dhan yahay ku soo xareeyey jeelasha maamulka SSC Khaatumo. Waxaan u malaynayaa haddaanay waantoobin wixii dhacay inaaynu waxba ku qaadan, mar labaadna ay buuxin doonaan xeryaha iyo jeelasha maamulka SSC Khaatumo. Qodob waxaan ku darayaa shacabka deegaanada deggan ee la dhibaateeyey oo run ahaantii hadiyo gooraale iyagu jecel inay dadkan ka mid noqdaan, maamulkooda wax ka dhistaan, ku soo biiraan deegaanadan, asii maamulka gooniyo goosadka ah iyo taliska Hargeysa uu dhibaato iyo hagardaamo iyo hawl aan kala go' lahayn uu dadka ku hayo.
Waxaa maanta caasimadda SSC Khaatumo Laascaan laga furay shirka isku dubridka bini'aadanimada. Waxaa maanta caasimadda SSC Khaatumo Laascaan ka furmaya shirka isku dubridka arrimaha bini'aadanimada SSC Khaatumo. Shirkan ayaa ka qayb galayaan in ka badan 50 hay'adood oo isugu jira hay'ado caalami ah, kuwa maxalliga ah, ururada samafalayaasha madaxa bannaan iyo NGO-yada. Shirkan ayaa looga hadli doonaa guud ahaan arrimaha bini'aadanimada deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Waxaana kasoo qaybgali doonaa hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga ah, ururada bulshada ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ee deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale ka qaybgalay hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta oo bisha tahay 11-ka bisha 11aad 2024-ka, waxaa halkan haddii maanta haddii dowladda hoose lagu qabsoomi doona ama ka furmi doono shirkii isku dubaridka reer bini'aadamka SSC Khaatumo, oo ay martigelinayso oo ay qabatay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka SSC Khaatumo. Shirkan oo ah midkii ugu horreeyey ee lagu qabto deegaanada SSC Khaatumo ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa localka ah ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka, mas'uuliyiin dowladeed iyo marti sharaf kale. Insha Allahu tacaala shirkan waxaan ku rajayn doonaa inuu noqdo mid la iskugu dubiriyo dhammaan arrimaha gargaarka iyo bini'aadamnimada deegaanada SSC Khaatumo. Dhammaan saxaafadda waa mahadnaqaynaa. Salaam.
Waxaa sidoo kale ka qayb galay hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed.
In si fiican howlaha gargaarka iyo dib u dhiska deegaanka oo ay si fiican u hirgalaan oo ay maaragtay meel fiican gaaraan, sidaa insha Allahu tacaala aan isleeyahay waa xaqiijinaysaa arrimaha runaantii gargaarka iyo biniaadanimo ee deegaankaas. Marka loo fiiriyo, hay'adda SODMA door fiican bay ku lahayd hadday noqoto dhinac kasta marka la fiiriyo. Waxaan inaguna insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan sii wadno wax alla wixii gargaar biniaadanimo iyo isku dubaridka howlahaas ku aadan deegaanka SSC Khaatumo. Waxaa ogtihiin mar walba inagu waxaan maaragtay wada shaqayn dhow la leenahay wasaaradda gargaarka iyo guud ahaan maamulka SSC Khaatumo, waana sii xoojin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda sida presentation ka muuqatay, annagana aan ognahay, waxaa inagu soo foolle xilli yani la filaayo roobabkii deertuna inay yaraayeen ama laga sii baxayaba jiilaal ama yani xilli adagna uu nagu soo wajahan yahay. Taa lafteeda diyaargarowgeeda iyo wada xiriirkeeda iyo iska warhaynteeda ayaan ku dadaali doonaa. Wayna noo qorshaysan tahay inaan qabanno shirar arrimaha iyaga kaga hadlayno, wasaaradda gargaarka ee maamulkuna ay qeyb ka tahay, horeyna qeyb bay uga ahayd shirarka iyo simaatinada iyo wada xiriirka mar kasta aan lahayn ee deegaanka ku wajahan. Haddana waan sii xoojin doonaa. Waxaa kaloo iyadan noo qorshaysan, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan inagoo ka jawaabayna xaaladdaas adag ee la filaayo in gargaar cunno oo deg dega aan soo gaarsiino deegaanadaas, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaa walba caadada noo ahayd markaan inaan soo gaarsiino iyo wixii kale ee lala qaban karo ee maaragtay arrimaha ku saabsan iyo wasaaradda gargaarka ee deegaan ee maamulka sida ay si fiican ugu hanaqaadi lahaa, isla markaana loo tabantaabin lahaa, loona garab istaagi lahaa, waxaa wixii lala qaban karana in lala qabto. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala shir miradhala inuu noqdo, hay'adaha iyo isku dubaridkooda iyo wixii eega aagga ka shaqeeyana kulli waa mas'uuliyadda wasaaradda oo u baahan inay si fiican uga howlgasho oo ay maaragtay isku dubarido. Annagana wixii xagga federaalka xiga ee aan soo wajihi karno ama aan soo direct garayn karno, isla markaana aan kusoo wajihi karno deegaanada wixii ku wajahan, annaga xilna saaran waaye, waana ka qayb qaadanana haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa inaa maaragtay shirkiinan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inuu shir guula oo miradhala noqdo oo ay si fiican uga soo baxaan waxa la taaban karo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdi hogaaminaya oo gaaray dalka Sacuudiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga, halkaas uga qaybgalayaan shirar degdeg ah oo yeelanayaan madaxda dalalka Islaamka iyo Carabta. Madaxda ayaa ka wada hadlaya colaadaha iyo gurmadka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta iyo Lubnaan, gaar ahaana joojinta xasuuqa iyo si gurmad degdeg ay ugu heli lahaayeen dadka reeqas ay dhibaataysan, iyadoo shirka kasoo qaybgalayaan madax iyo wufuud ka socotay dowladaha xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka. Inta lagu guda jiro shirkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa ayaa kulan ducadyo la qaadan doona madaxda boqorada, amiirada iyo hogaamiyayaasha Islaamka ee shirka kasoo qaybgalaya, si loo xoojiyo xiriirka dalkan uu la leeyahay caalamka Islaamka iyo Carabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay soo gaareen magaalada Riyaad, dalka Sacuudi Arabia, si uga qayb galo shir madaxeedkan caadiga ahayn ee wadamada Islaamka iyo Carabta oo ka furmaya magaalada Riyaad maalinimada berita ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya shirkan oo isugu yeertay Boqortooyada Sacuudi Arabia, waxaana diiradda lagu saaraya xaaladda bani-aadinimo ee deg dega ah ee ka taagan Falastiin, Lubnaan iyo guud ahaan gobolka. Madaxweynaha ayaa khudbad muhiim ay ka jeedin doona shirka, isagoo la wadaagi doona dareenka Soomaaliya ee ku aadan sidii xal waara loogu gaari lahaa xaaladda bani-aadinimo ee Gaza, loona fududeyn lahaa kaalmooyinka bani-aadinimo ee dadkaasi dhibaateysan. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeybgalaya hogaamiyaasha iyo wakiilada dalalka Carabta iyo Islaamka, iyagoo muujinaya midnimada iyo mas-uuliyadda wadajirka ah Ee dalalkan uga aadan sidii loo heli lahaa nabad iyo xasilooni waarta oo ka hana qaada Bariga Dhexe. Shirkan ayaa waxa uu ka tarjumayaa doorka dalalka Carabta iyo Islaamka ee ku aadan qadiyadda Falastiin iyo ka jawaabista dhibaatooyinka bani-aadinimo ee ka jira gobolka, isagoo xoojinaya baahida loo qabo in si wadajir ahi looga qeyb qaato xaaladda bani-aadinimo ee ka taagan Bariga Dhexe. Inta uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan duceedo la yeelan doonaa madaxda iyo boqorada iyo amiirada dalalka Carabta iyo Islaamka, kuwaas oo shirkan ka qeybgalaya.
Taliya Odawaa oo markii loo doortay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Shaafic Macruuf.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahaa yeeshay kulan deg deg ah, kuwaasoo ansixiyey soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, si loo dardargeliyo difaaca dalka iyo ciribtirka kooxaha nabadiidka ah. Shirka oo guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa dhinaca kale looga hadlay xaaladda amniga dalka iyo dardargelinta howlaha xukuumadda, iyadoo goluhu uu ansixiyey xeer nidaamyaha diiwaangelinta mulkiilaha shirkadaha iyo heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Sacuudiga, kaasoo ku saabsan horumarinta arrimaha dhalinyarada iyo isboortiga.
Midowga Afrika oo shardi adag ku xidhay Itoobiya ka qaybgalka howlgalka Soomaaliya ee AUSSOM. Midowga Afrika ayaa go'aan ka gaaray in ciidamada ka qaybgalaya howlgalka nabad ilaalinta ee soo socda ee Soomaaliya AUSSOM ay ka imaanayaan oo keliya wadamada ixtiraamaya madax bannaanida iyo qarnimada Soomaaliya. Arrintan ayaa caqabad ku ah Itoobiya oo dowladda Soomaaliya ay horey u eedeysay inay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya kadib markii ay heshiis la seexatay maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Guddiga Midowga Afrika oo fulinaya go'aanada iyo howl maalmeedka Midowga Afrika ayaa la tashiyo la sameynaya dalalka Afrikaan ah ee muujiyay inay diyaar u yihiin inay ciidamo ku biirinayaan howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ee loo dirayo Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Ururka Midowga Afrika. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa ka hadlay go'aanana ka soo saaray arrimaha la xiriira taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, kaasoo bedeli doona ATMIS. Waxaa kale uu soo saaray bayaan uu ku faahfaahiyey nuxurka shirka go'aanada ka soo baxay Golaha Ammaanka, iyadoo dowladda Soomaaliya qaabili doonto islamarkaana ay martigelin doonto howlgalka xiga ee nabad ilaalinta. Ayaa Golaha Ammaanka waxa uu ku dhawaaqay in guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika uu la kulmay dowladda federaalka Soomaaliya si uu watashi ula sameeyay qaabka ay noqon doonaan ciidamada howlgalka ku jira iyo dadaalada ay la imaanayaan. Dhinaca kale, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Ururka Midowga Afrika ayaa ka hadlay go'aanada ka soo saaray khilaafkii u dhexeeyay Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo go'aankaasi guddoomiyaha Midowga Afrika ku sheegay inay si dhow ula shaqeynayaan dhinaca dhaqaalaha ee qaramada Afrika, hay'adaha gobolka iyo kuwa kale ee khusayso, si khilaafka laba dal si degdeg loo xalliyo. Si loo xalliyo khilaafka labada dal, Guddiga Midowga Afrika ayaa faray in la isticmaalo dhammaan kanaalada diblomaasiyadeed ay awoodaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadaalada lagu xalinayo khilaafaadka labada dal lagu saleeyo qodobka afraad ee Axdiga Midowga Afrika, habmaamuuska dhismaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika, Axdiga Qaramada Midoobay iyo sidoo kale mabaadi'da deris wanaagga ee Midowga Afrika iyo shuruucda caalamiga ah. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas aynu kusoo gabagabaynaa ruuxa dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda Codka SSC Khaatumo. Intuu warku hawada ku jira waxaad isu gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Waa idaacadda Codka SSC Khaatumo baha Darwiish TV isku dumanadin leh. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada ku kulman waxaan kaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.